Bulshada Maryam Qaasin oo muddo saacado qaatay waxaa ku weheliyey wasiirka kheyraadka dalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo saraakiil kale oo ka socotay AMISOM. Garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha Jabuuti, kuwaasi oo ka wada hadlay heerka caafimaad darre ee ka taagan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Socdaalka wafdigan hogaaminaysay wasiirka horumarinta adeega bulshada oo maanta ku tagay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo qiyaas ahaantii 360 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ujeedkiisu ah u kuurgalka xaaladaha caafimaad darre ee ka jira gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Doctor Cabdiwaaberi Geedi oo isagu dhakhtarka isbitalka magaalada Beledweyne kana mida saraakiisha AMISOM ayaa wafdiga faahfaahin ka siiyey natiijooyinkii ka soo baxay dadaalo dhanka caafimaadka oo muddooyinkii ugu dambeeyay kula tacaalayeen bukaanada tirsan isbitalka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Dhimashadu 7 qof baa dhimatay oo carruurta shan ka yar tahay iyo qof shan ka weyn sideed isku yihiin. Waa kaamka ugu horreeyey ay ka bilaabatay mataqaanaa howlaha caafimaadka. Kan labaad wuxuu howlgalay 22-ka bisha ay baahidu keentay. Isaga laftiisu cadadku waa soo siyaanaya, waa la arkayaa sida isku bedelaya tiradu. 16 bay ahayd maalinkii kale, 37, 40 asinoo qaatay. Waxay u baahan yihiin dhallaanka cumriga uu leeyahay 5 sano. Haddaan isku wada keenno, waxaan arkaynaa tanaa muhiimsan inay igala soo gaareen 214 totally mataqaanaa qaabilay. Maxaa ku dhintay? Saddex dhallaana oo cumrigoodu shan ka yar yahay iyo hal shan uu ka yahay, waa afar. 10-ka marka loo geeyo sideedii waa 12.
Intaa kadib ayaa wasiirka kheyraadka dalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed waxa uu ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey sharaxayna ujeedka socdaalka wafdigan ka socday xukuumadda Soomaaliya ay u tageen gobolka Hiiraan.
Maalin waa imaanay magaalada, waxaan loo imaanay inaan yani ogaano yani xogta dhibaatada shuban biyood ka jira magaalada inaan ogaano. Waxaan keennay daawooyin, waxaan keennay dhakhaatiir nala socoto aan halka inaan helno iyo xaaladda meeshay maraysi aan ogaano. Markii aan ka tagnay halkan, waxaan soo dirnay diyaarad kaleeto, helicopter baan daawo kusoo dirnay. Laba mar ayaan daawo keenay, dowladda ay keentay, wasaaradda ayaa yani arrintaasna yani runtii ka dambeysay. Daawo waa taallaa, laakiin waxaan rabnay inaan ogaano siday wax u jiraan, sida wax horumar la gaaray, si waxyaabaha loo baahan yahay. Wasiiradda ay la socoto oo mas-uuliyaddaas iskale runtii dhinaca caafimaadka ayadan rabaa haddii lagu soo wareejiyo.
Kulanka mas-uuliyiinta labada dhinac oo muddo saacado qaatay kana dhacay halka loo yaqaano deegaanka Ceel Jaalle oo fariisan militari oo ciidamada Jabuuti kadib ayaa wasiirka horumarinta adeega bulshada Maryam Qaasin waxay ku dhawaaqday inaanu jirin daan caloolaha, balse shuban biyood uu ka jiro qura deegaanada gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, ayadoo soo xiganaysa u kuurgalka iyo daraasado la sameeyey.
Markaan fiirinay warbixinihii, dhegaysanay, aan diraasaynay wadciga, aan diraasaynay inta case ilaa hadda la hayo, markaan fiirinay gugooda, markaan fiirinay xilliga lagu jiro, markaan fiirinay dhimashada intay tahay tiradeeda, waxaasoo dhan kadib annaga marka go'aankii ugu dambaysay, anoo ku hadlaaya magaca dowladda, waxa weeye ma dhihi karno wax kolera ama daacuuna inuu Beledweyne ka dilaacay, ma dhihi karno. Xaaladan waxaan aaminsanahay dhakhaatiirtii aan hoos oo hadlayna ay sheegeen ilaa hadda xaaladda waa shuban biyood. Haddii hal saxara ama laba saxara cholera positive noqoto, ma aha wax lala yaabo. Hadda Xamar haddii la baaro, laba saxara oo cholera positive waa la heli karaa, magaalo kale waa la heli karaa, laakiin taas macnaheeda ma aha waddankeenu daacuun ka dilaacay. Kayska Beledweyn waxaa idiin sheegi karaa inuusan ahayn daacuun, daacuunna ka dilaacin Beledweyne.
Dhowaan ayayd markii wafdiga heer wasiire oo gaaray gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, isla mar ahaantana gargaar caafimaad gaarsiiyey dadka ku dhibaataysan isbitaalka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo u badan carruur aad u da'yar uu soo ritay xanuunka cudurka shuban biyoodka.
Guddiga dhaqaalaha iyo warshadaha ee